Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan baan sugaynay, Ilaahay baase noo keenay raxmaddiisa. Shacabkeennii Soomaaliyeed, dhulkeennii, degaankeennii wuxuu ku jiraa barwaaqo. Robab baa Ilaahay noo di'iyey, robab badan baa noo da'ay, dhulkeenni wuu barwaaqoobay. Afdheer, Shabeelle, Doollo, Qoraxey, Nogob, meel uusan roobku ka di'in ma jirto. Dadkee dhulkeennii balliyadii biyaha ka buuxa. Qoriile waa qabowsatay, Lehelyucub waa qabowsatay, Caleen way qabowsatay. Dhowaanahan barka dambe laga qarxin maayo, biyay ka dhargeen. Ilaahay baa raxmadaa iska leh, Ilaahay baa naxariistaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Rabbiga khaaliqa ah ee ummaddaa qaboojiyey ee kulaylka iyo abaarta iyo jiilaalka iyo dowlad xumadu iskugu darsantay, dowlad xumo iskugu darsantay, Ilaahay baa u gargaaray. Rabbiga khaaliqa ah ayaa maanta balliyadoodii biyo dhigay, xoolahoodii u badbaadiyey. Ilaahay baa uga caano weynaaday maamulkii xumaa, wasaaraddii xumayd ee booyadaha xunxun meelaha la ordaysay ee shidaalkaa ka dhammaaday lalahaa, booyadihii xumaa ee taayirada laga bixinayay ee shidaalka laga shubanayay. Ilaahay baa dadkeenna uga caano weynaaday. Ilaahay baa roob siiyey. Isagaa mahadda leh, isagaa looga mahad celiyaa, isagaa sharaf ku mudan. Wasaaraddii xumeyd ee masiibada ee uu xukumay wasiirku ka Axmed Yaasiin, balse uu xukumay Maxamed Cagjar, ee hantidii shacabka lagu boobay, maanta Ilaahay baa u gargaaray. Ilaahay baa dadkii uga gargaarayoo roob iyo barwaaqo ku jira. Taasi waa mahad Ilaah. Waxaanan dadkayga uga mahad celinayaa dulqaadka Ilaahay ku manaystay, sharafta iyo heybadda Ilaahay ku manaystay. Wixii Ilaahay u keenana ay ku farxaan, dhibkii Ilaahay u keenana ay ku qancaan, oo ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, Ilaahayna ku xiran. Aad baan ugu faraxsanahay bulshadaydu inay Ilaahay ku xiran tahay. Si kastaba ha aato, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ugu muhiimsan ee maanta degaankeenna, siyaasaddeenna saameeyey, dhibaatooyinka khatarta ah ee inagu soo socda, in shacabka looga digo, in dhallinyarada la mideeyo, in hoggaan loo sameeyo dhallinyarada, in dhallinyaradu ay helaan meel caqligooda iyo maskaxdooda iyo waddan jacaylka iyo tol jacaylka iyo dhul jacaylkoodaba lagu kobciyo inay helaan ayaanu ka shaqaynaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kulankii ay yeesheen ugaaskii Soomaaliya ka soo duulay ee beesha Farmaajo ee laga soo abaabulay Villa Soomaaliya oo baryahan ku sugnaa Jigjiga. Muxuu maanta la kulmay ugaasku? Baryahan oo dhan meeshuu joogay khalkhal badan oo siyaasadeed ayuu degaanka ka hayay, dhibaatooyin badan iyo colaado ayuu ka abaabulayay isaga oo jooga Jigjiga. Waxaynu ognahay intii uu Jigjiga joogay in la weeraray Caleen oo gobolka Doh Qoraxay ah, intii uu Jigjiga joogay in ciidamadii dowladda federaalku ay xuduudaha soo buuxiyeen si uu ugu gorgortamo oo uu u yidhaahdo Mustafa Cagjar, "Ciidamadaydii waa diyaar." Waxaana ognahay maanta inuu la kulmay wiilkii uu ugaaska u ahaa dhabta ah ee Mustafa Cagjar. Iyagaa noo sheegay arrintaas inay Ugaas dhabah u yihiin, ayagaa noo sheegay inuu la kulmay maanta.
Laba arrimood oo muhiim ah ayay la hor yimaadeen Mustafa maanta beesha Mustafa, beesha Farmaajo. Labadaas waxay ahayd inay dhul helaan si deg dega weliba ku helaan, iyo in ay maamulka ka mid noqdaan oo maamulada Doh iyo Doollo ay qayb ka noqdaan oo lagu soo daro. Labadaasba way la yimaadeen, miiskay keeneen. Way qarinaysaa dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu way qarinayaan wixii result ah ama jawaabo ahaa ee ka soo baxay shirkaas. Laakiin beesha Farmaajo website-yadooda iyo meelaha social mediahooda waxay soo dhigeen in ay wax isku afgarteen Mustafa Cagjar, in degaan iyo maamulkaba ay xaq u leeyihiin oo ay helayaan inuu Mustafa Cagjar ka ballan qaaday ayay social mediahooda soo dhigeen. Waxay social mediahooda ku soo qoreen oo ay meel walba ku qorayaan in labadaba uu ka oggolaaday Mustafa Cagjar, diyaarna ay u yihiin in ay mar dhow ciidamo boliis ah, ciidamo Liyu Boliisa iyo saraakiil lagu daro. Waa wararka siday iyagu u dhigayaan wey beesha Farmaajo, sida ay website-yadooda kusoo qorayaan, laakiin wax ka soo baxay madaxtooyada weli ma hayno. Waxaana rajaynaynaa inay mar dhow ka soo baxdo jawaab ku saabsan wixii ay Mustafa Cagjar ku wada hadleen beesha Farmaajo. Farxad badan isaga kama muuqanin, laciifnimo iyo weji cambuus aad u dullaysan oo tabar daran baa ka muuqday. Weji aad iyo aad u cabsanaya oo fulay ah baa ka muuqday sawirada ay maanta soo geliyeen beesha Farmaajo. Waxaan ognahay inuu ka baqahayo wiilasha birta calashaday ee dhulkooda go'aansaday inay difaacaan, oon Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo cid alla cidduu adeegsado aanan danka lahayn, wax haba yaraatee qadarina iyo sharafna aanan u haynin, oo dhulkooda aanan ciyaar ciyaar lagu qaadan karin, oo u heelan maalin iyo habeen dhulkooda inay difaacaan. Wiilashaasi walaac uu ka qabo darteed ayuu wejigiisa waxaa u saarnayd yacni yabuus, waxa weeye qalbi jab, niyad jab, rafaad badan oo qalbiga kaga jiray ayaa ka muuqday. Now waxaan sugi doonaa, kollay wax wanaagsan kama sugayno inuu ka soo baxo, wax wanaagsan kama sugayno inuu fikir caqli fiican oo ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan kala badbaadinaya caqli ah inuu hayo ma ka filayno Mustafa Cagjar. Waxaanu ka filaynaa inuu dil iyo dhac iyo boob isku dayi doono inuu ku sameeyo beelaha Ogaadeen ee dega Doh iyo Doollo, Qoraxay iyo Doollo dega, inuu ku dayi doono inuu qasbo oo uu karbaasho oo uu dadkaas dhibaato weyn u geysto inuu isku dayi doono ayaanu ognahay. Now waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka degaanadaa degan ee Doh iyo Doollo way ka warqabaan, si dhowna way ula socdaan xaaladaha meesha ka socda. Waxayna diyaar u yihiin inay mar walba dhulkooda difaacaan. Waa dad nabadda jecel, waa dad hagardaamada neceb, waa dad dhibaatada neceb, laakiin dhul ay leeyihiin inaan la qaadanin ku dhaarsaday, ku ballanqaaday, dhul ay leeyihiin inaanan la qaadanin ay ballantu ka go'an tahay. Si kastaba ha ahaato, waxaanu mar walba u dhuundaloolnaa ama aanu si dhow ula soconnaa dibindaabyada Mustafa Cagjar iyo Farmaajo ay u maleegayaan beesha Ogaadeen, oo Mustafa Cagjar aynu ognahay inuu yahay cadowga koowaad ee beesha Ogaadeen. Dadka meeshaas deganna uu rabo inuu xoog iyo qax uu ku barakiciyo oo dhulkooda uu ku siiyo beesha Farmaajo, oo iyadu ay ka go'an tahay inay dhul hesho, Jigjigana aanan ka tegaynin ilaa dhul la siiyo. Waxaan rabaa marka inay Ogaadeen iyo Absamaba ay ku baraarugaan arrintaas, inay ku baraarugaan oo hadhow wixii ka yimaada ee dhiig ku daata ama shacab Dhibaato loogu geysto inuu Mustafa Cagjar mas-uul ka yahay. Inay intaas ku baraarugaan, ogaadaan, si dhowna ula socdaan. Ciddii la talin karta Mustafa Cagjarna ay la taliso, ciddii Mustafa Cagjar la talin karta inay la taliso oo tala siiso walaalnimo, oo ay tidhaahdo: "War faraha ha kaga gubanin, ma taqaanid Makaahil, ma taqaanid Ogaadeen, ma taqaanid Ogaadeen, ma taqaanid Makaahil, faraha ha kaga gubanin, ma taqaanid Bahgeri, faraha ha kaga gubanin." Inay yidhaahdaan baan rajaynaynaa, oo ay u caqli celiyaan oo ay la taliyaan baan rajaynaynaa. Hadday taasi dhici weydo, shacabka degan labada gobol ee Doollo iyo Doh wallaahi waa diyaar, diyaar bay yihiin. Ogaadeen oo dhanna waa diyaar. Waxaan hubaa mar dambe haddii shacabka masaakiinta lagu soo duulo ama laysku dayo in la qasbo, in Ogaadeen oo dhan, Absamo oo dhan inuu dagaalkaas gelayo. Waan hubaa taas. Dagaal ma rabno, nabadgelyaan rabnaa. Beesha Farmaajo nabad ma rabto. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada la yidhaahda Cabudwaaq khadka cagaaran baa ku yaalla, sidii maaragtay Ciraaq, sidii Ciraaq oo kale khadka cagaaran ku yaalla. Wagardhac meel buu ka degan yahay, reer Siyaad meel bay ka degan yihiin, reer Dalal meel bay ka degan yihiin. Laba guri guri u gudba ma jirto. Annagii bay rabaan marka inay problemkaas iyaga meeshoodii ku haysta oo iyaga dhexdooda aysan ku heshiin karin, inay annaga dadka iyagii nabadoon nabadda jeclaa ee barwaaqada ku jiray ee dhulkoodii nabad ku deganaa inay u keenaan oo ay halaag iyo dagaal iyo dhibaato u keenaan, oo ay shacabka laayaan oo ku dhex dagaalamaan oo ay shacabka laayaan bay rabaan. Kana yeeli mayna arrintaas, laga yeeli maayo beesha Farmaajo arrintaas. Waana soo jeednaa. Waxaa weeyaan maamulka maanta Jigjiga ka jira, waxaan rabaa shacabka degaanka Soomaalida degan, arrin khatar lahaa kusoo socota. Waxaan hadda qabaa oon hubaa sleeper cellskii argagixisada Al-Shabaab inuu Jigjiga joogo. Meesha Jigjiga la yidhaahdo baryahan dad aan la aqoonin baa guryo kiraysanaya, dad aan la aqoonin baa hoteelada degan. Hoteeladii Jigjiga way buux dhaafeen, dad aan la aqoonin baa degan. Micnaheedu waxa weeye, waxaa laga yaabaa hadda guryaha qaar Jigjiga ku yaalla in lagu samaynayo waxyaabaha qarxa in lagu samaynayo. War Beledweyne intay u jirtaa Qabri Dahar? Intay u jirtaa Beledweyne Qabri Dahar? Waxba uma jirto. Waxa maalin bay u jirtaa hadday ugu badato saacado wey. Waxaad aragtay bay ka samaynayaan Shabaabku, qaraxyadaad aragtay bay ka wadaan. Shacabkii Soomaaliyeed way halaageen. Dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed lagu waday, ninka maanta Hiiraan madaxda ka ah oo Shabaabka oo dhan xukuma waa beesha Farmaajo ka soo jeedaa. Weliba Farmaajo ay ilmaadeer yihiin. Waxaa la rabaa marka qaraxyadii iyo masiibooyinkii lainoo maleegayey in la inoo keeno oo Jigjiga la keeno. Etoobiya intay markaa ciidamo soo dirto in Soomaali oo dhan la laayo, Absame oo dhan la laayo, Soomaalida deegaanka oo dhan la laayo. Qorshaha iyo barnaamijka ka dambeeya waa sidaas wey. Mustafa Cagjar, Fahad Yaasiin iyo Farmaaja xukuma deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Labada nin ee argagixisada ah ee Shabaabka gacansaarka la leh ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa Jigjigana xukuma. Iyagaa maalin walba usoo dirsada dad. Ugaaskan iyagaa soo diray. 100 qof oo ugaaska la socotaa jirta oo aan la aqoonin waxay yihiin. Waxaa jirta dad kale oo culimonimo kusoo galay meesha oo iyaguna hoteelada jiifa oo waxay yihiin aan la aqoonin. Magaalada Jigjiga la yidhaahdo khatar bay ku jirtaa, degaanku khatar buu ku jiraa. Dhammaan shirkadihii Shabaabka la shaqaysan jiray oo ay Hormuud ugu horeyso ayaa Jigjiga la keenay oo ka howlgala. Bangigan aad hadda arkaysaan ee private-ka ahee laleeyahay waa private, 80% Al-Shabaab baa ku leh, shareka ugu weyn Al-Shabaab baa ku leh. War waxaan shacabka degaanka Soomaalida ee Etoobiya ay gumaysato aan uga digayaa, war dhul baynu ka hadlaynaa, wax ka khatarsan oo ka weyn baa soo socda. Mustafa Cagjarna qayb buu ka yahay, argagixisaduu qayb ka yahay. Wuxuu la socdaa Fahad Yaasiin, wuxuu la socdaa Farmaajo. Wixii ay kula taliyaan buuna qaadanayaa. Argagixisadana Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna argagixisadu way la socotaa mar walba, kama hadho. Marka Waxaan ku guubaabinayaa shacabku inay ka dhiidhiyaan oo ay ka dagaalamaan shirkadahan aanan wax faa'iide ah shacabka ugu sugnayn, oo shacabka uu ka ooman yahay, oo lacagtan billions dollarska ah ee Soomaaliya ka timid money launderingka lagu samaynayo deegaanka, money laundering lagu samaynayo, ma garatay? Oo ay aad arkaysaan cidda ka dambaysana aad arkaysaan. Aniga waxaan ka digayaa khatar nabadgelyo xumo ayaa deegaanka kusoo socota. Mustafa Cagjarna wuxuu ka amar qaataa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka amar qaataa. Dadka hadda aad arkaysaanee hoteelada Jigjiga buuxiyey, odayaashan iyo agaasyadan iyo waxaan isdaba yaacaya waa wada Al-Shabaab. Iyagaa Al-Shabaabka u report gareeya, wax alla waxa informationa Shabaabka iyagaa siiya, iyagaa maaragtay yaa hormuud u ah, iyagaa horbooda. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka dagaalantaan, inaad ka dagaalantaan baa idinkula talinaya. Waxaan idinkula talinayaa inaad ishiinu ay korayso oo aad ogaataan dhibaatooyinka idinku soo socda, inaad ogaataan. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan usoo jeedinayaa shacabka iyo dhallinyarada gobolka Doh iyo Doollo. Mar walbana waa kusoo afxiraa hadalladayda. War dhulkiinnii in la boobo ayaa shirkad loo yahay. Mustafa Cagjar, Horseed Nuux, Cali Baashe iyo boqolaal kale oo aan magacyadooda idiin soo sheegi doono ayaa waxaan wada oo diyaarinaya in dhulkiinnii la qaato oo la boobo. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka dagaalantaan, inaad diidaan, inaad ka hor timaadaan, inaydan u ogolaanin, inaydan u ogolaanin marnaba, inaydan u ogolaanin in dhulkiinnii la boobo oo aad heshiis kula gashaan argagixiso, inaad heshiis kula gashaan. Nabadgelyo ma Cayr bay la dagaalameen, oo waxay la dagaalameen Saleebaan, oo waxay la dagaalameen Sacad, oo waxay la dagaalameen Dir. Guri kasta oo ood u xiga way la dagaalameen. Annaga ma nabadgelyay noo hayaan? Yaysan idiin imanin, yaan la idiin keenin. Degaanka idinkaa iska leh, dhulka idinkaa iska leh, yaan laydinka boobin. Waxaan idinkula talinayaa inaad dhulkiinna ilaashataan. Doh iyo Doollo dhulkiinna ilaashada. Bahgeriyey, dhulkaaga ilaasho. Dhulkaaga waa lagula heshiiyey, dad baa lagula heshiiyey. Dhulkaaga ilaasho, Bahgeriyey. Dhammaan dadka shacabka ah ee degaanka deganna, war nabadgelyadiinna ilaashada. War dadkan isdaba yaacaya ee Soomaaliya kasoo yaacaya waa wada argagixiso intooda badan. War dadkan aad arkaysaane Jigjiga soo buuxiye jacayl uma imanin. Waxay u yimaadeen inay khalkhal geliyaan oo saldanada keliya ee Absame awooddeeda la wiiqo. Mustafa Cagjarna qayb buu ka yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu mar kale kulmi doono, waa mahadsantihiin.